Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu la joognaa sheekheenii Sheekh Abu Sufyaan, Allaha barakeeye. Sheekha waxaan weydiinaynaa su'aal yar oo ah guurkii degdegii iyo guurkii daaha iyo dhalinyartii guursada lagu kari laayahay. Bal sheekh, raygaaga maxaad ka aaminsan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Horta guurkan deg deg iyo dhibaatada dhalinyarada u keenay, marka hore waxaa la sameynayaa jacayl aan meelba jirinba. Qofku markuu doonayo mustaqbal inuu samaysto, waa inuu ka fiirsadaa meesha mataqaana cidda mustaqbal la samaynayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay oo markaa qofku waa inuu markaa markuu guursanayo cid diin leh oo wanaagsan oo akhlaaqad leh oo edeb leh ula dhaqmi kara oo noloshiisa la wadaagayo inuu doonto ayaa wanaagsan. Laakiin hadduu maanta guurku zamankani noqdo guurso oo markaa xoogaa marka la wada hadlee la wada qoslo, jacaylkii maalmo noqdo, markaa la kala tego, gurigaas waa dumaya, shareecaduna ma ogolo.
Ubadkiina u dayacmaya.
Ubadkiina marka waa dayacmaya. Gabadhii mid markay dhasho ama laba dhasho waa la kala tegaya. Ma aha guur waan markaa guur mataqaana mustaqbal guurkaasi ma aha, waa guur markaa maanta jira, waqtiyadan markaa la jooga zamankan jira. Gabadhii wiilkii wuxuu ka baran internetka ama way xooga wada sheekaysanaya. Ninkan mustaqbal ma rabo, iyada mustaqbal ma doonayso, inay xooga wada noolaadaan ay kala socdaan bay markaa doonayaan. Taasina dhibaataday leedahay. Hablahana markaa waxaan leeyahay, hablahan guurka ka soo daahaya dayac badan baa yaalla hadhow.
Iyo raggiiba ee guursadii lagu kari laayay.
Ee markaa lagu kari laayahay. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, gabadhiisa wax u baranaysa, wax u baraysa, waqtigiiba dhaafayaaba. Taana halkaa Waxaa marka xoolo badanna way raadsan, xoolihiina markaa way seegeen.
badan bay raadinaysa, xoolo.
Adduun iyo markaa adduun iyo awlaadna meesha kuma haysa. Waxaan leenahay gabdhaha ama wax baranaya ee mustaqbalkooga inay si fiican markaa iminka intay goorgoortay guursadaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala tala saartaan. Markuu qofku xaajo iyo dan leeyahayna, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu istikhaaro tukado, oo markaa istikhaaradaasi waxay samaa waa qofka markaa waxay u fududaynaysaa meelaha wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu la rabo. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Maxamed Daahir Maxamed.
Maxamed Daahir Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah guurka degdega iyo guurka soo raagaya, midkee faa'iido leh?
Guurka degdega ah.
Ayaa faa'iido leh.
Su-aasha haddaad weydiiso, guurka degdegaan anuu u qabaa inay faa'iido leedahay.
Waayahay, faa'iidooyinka uu leeyahay wax ka mid a ma noo taataaban kartaa?
Dee male, kolley waxa weeyaan guurka inaad nin weyn noqoto maaha. Intaad yartahay inaad guursato weeyaan. Laakiin markaad weynaato howlo badan baa kaa hor imanaya. Ya. Markaa saasay ku kala gedisan yihiin. Marka horena waxba kulama aha dee.
Aad baad mahadsan.
Ya.
Aad baad mahadsan.
Waayo ninka yar iyo ninka weyni caloxuma hayso horta ninka yar. Ya.
Raxmed, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa soo batay guurkii degdegii, laakiin adiga ray ahaan midkeed aaminsan tahay ood kuna dhaqmi lahayd, guurka degdega iyo ka soo dahay?
Maya, ninka soo daha ayaan aaminsanahay.
Soo dahay aaminsan tahay?
Haa.
Sabab?
Waxaan aaminsanahay guurka soo dahay faa'iido leeyahay, ma ogtahay? Ka degdega waa bilaa faa'iido. Labada qof iyagoona isfahmin way isguursanayaan, ka dabeetana way kala hadhayaan, way kala tegayaan.
Ka soo dahayna?
Ka soo daahayad waayo waa lagu soo tabcay maahano. De markaa waxaan ku leeyahay ka soo daahaya wanaagsan. Saas la socda, haa, saas la socda.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Asma Yuusuf.
Magacaa?
Asma Yuusuf.
Asma Yuusuf, walaasha Asma Yuusuf bay la joogtaa. Asma, su'aalan dadka weydiinaynaa, hablaha reer Boorama ku weydiinaynaa, guurka degdega ah iyo guurka qofku isagoo weynu guursanayo, midkee fiican bay adiga kula tahay?
Guurka degdega ma fiicno, laakiin waxaa fiican guurka
Isagoo weynu qof guursanayo kaasaa fiican. Sabab?
Dee sabab maxaan ku raadaaye, guurka degdega wallaahi wuu iska dhib badan yahay dee, ma degdega, laakiin waxaa fiican guurka, maxaan ku radaa, qofku markuu caqli ku filan leeyahay.
Sax, aqligiisu ku filaado kaasaa fiican bas leedahay ray ahaan. Aad iyo aad baa mahadsan. Thank you.